Waxaan rabay intaan Muqdisho tago, haddii Alla idmo, inaan sharcigii soo cusboonaysiisto, haddii rabo fiisa go home aan qaato, dee familkii aan soo salaamo, xoogaa aan wax isku soo yaro dubarido, ilaan meesha dhaqankeeda iyo qaabka looga shaqeeyay waxbaan aqaane, kadibna aan soo noqdo.
Si fiican.
Laakiin inaan dego oon caadi ugu noolaado diyaaru mihi, anuu halkan aan ku haystaa.
Ah, mar
Sidoo kaleeto indhaha intaad isku qabato, isku tuur meeshaa isku tuuri karto.
Ballama jacaylka see isku tihiin, see isku soo martay?
Waxa weeyaan awlaad fiican buu Ilaahay siiyey. Ma garatay?
Ha.
Dadku way jecel yihiin inay ila kulmaan.
Si fiican.
Dadku inay ila kulmaan way jecel yihiin, oo waxaad arkaysaa qof mararka qaarkood jecel inuu kula sheekaysto oo laakiin aad dhibsanayso.
Way jecel yihiin
Aniga hadda ka hor sheegayo, waxaa jirta gabadh qurux badan, laakiin aadan 2 daqiiqa la sheekaysan karin, iyo gabadh aan qurux lahayn, laakiin intaa doontaad la sheekaysan oo maanta dhan sheekadeeda aadan ka dhargeynin, oo jiniyad wax la yihahdaa jira dee oo quruxda ka qiimo badan.
Oo inta doonto la
Marka anigu dadku inay ila sheekaystaan, inay jeclaadaan, waa wax weyn. Marka la wada sheekaysto, fursad waxaad u helaysaa qofka inaad horta wax isdhaafsataan. Soma garan? Culimadii baad la kulmaysaa, ganacsatadii baad la kulmaysaa, iyaduna waa nimco.
Waa aad.
Nimco kaluu Ilaahay siiyeyo in lagu rumaysto.
Sax. Waxaad sheegaysa la qaato.
Iyada qudheedu waa faa'iido. Ha, in lagu rumaysto. Dee hadda markaan maaragtay hadlayo la dhaho kaasi waa beenaale oo lagaa dhaqaaqo, lagu dhegeysto, layska damiyo mobilka, iyaduna waa dhibaato. Marka in lagu rumaysto iyadu qudheedu Ha.
Oo lagu dhegeysto.
See lagugu rumaysanayaa? Waxa weeyaan horta qofku marka ugu horeysa naftiisa inuu run u sheego baa fiican. Haddaadan naftaada run u sheegin, dadkana run uma sheegi kartid.
dadkana run ma Si fiican.
Dadka inaga dhibaatada inay haysata dadkeena social media ku jira waxaa weeyaan dadka iska dhis, iska giiji, xagga iska waxee, fan qofka kale qanci baa gelaysa, ha.
Isweyne. Okaas waar noloshooda way ka faanaan badankood, waar.
Marka waxaan ku talin lahaa, war cid kale ha qancinina.
Naftaada qanci.
Waxa qancin kaaga baahan aduu xuduud baad leedahay. Xuduuddii xaaraanta miyaan u tallaabay? Ilaahay miyaan ka cadhaysiiyey? Intaa weeye. Laakiin ehelkaaga xataa inaad qanciso uma baahnid. Qabiilkaaga inaad qanciso uma baahnid. Xataa followerskaaga inaad qanciso Uma baahnid.
uma baahnid.
Followerskaagu hadday ku arkaan inaad qof go'aan leh oo run sheega tahay, iyagaa kusoo raaci.
Run sheega tahay oo go'aan leh. Aad ayaa
Mid baan kugu darayaa, Munay. Dad waxaan arkay social media ka dawarsanaya: "War walaalayaalow, follow isoo dhaha, war subscribe-ka ii taabta." War adeer, daasadda naga leexiye, daasadda naga leexiye.
Buux weeye.
La imaada wax la xiisaynayo
oo lagugu soo follow gareeyo.
Qofku isagaa kusoo raadsanaya.
Wallahi isaga kusoo follow gareynaya.
Wax run xor leh haddaad keento, dhulka hoostiisa haddaad maqaaxi ka furato waa lagugu imani.
Run.
Wax la danaynaya haddaad keento. Marka waxaan leeyahay dad baryada iska daysaan. Qaar waxaan arkay dadka commentiga iga dhiibanaya soo raacinaya: "Walaal, dhiig Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, follow back soo dhig." Waxaasi maxay tahay? Waxaasi maxay tahay?
Waxyaalaha aad inta aad
Intaad koob buna intaad shubato ood meel fadhiisato, wax bini aadamka anfacaya wuxuu dooni ha noqdee keen. Dee kolley kolleyna Munay, qof walba Ilaahay haybad buu siiyey.
Aad aad.
Qof cilmi buu siiyey, qof caqli buu siiyey, qof dhul iyo lacag buu siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey haybadaada ku noqo. Waka.
Waaya, waa si wanaagsan, waana talo wanaagsan, hal la qaato. Intii waraysiyadaada lagu wareysanayay aan daawanayay, hal dhinacan waxba lagaa weydiin baa jiray.
Sida?
Haddaanan anigu aanan intaas maqlin, Saadaqoo, dhanka jacaylka waxba lagaama weydiin, soo waa beentay?
Adaan daawan Adaan daawanna waa layga weydiiyey in badan.
Lagaa weydiiyey. Waanigii imika lahaa haddaanan anigu daawan.
Waabaaban la xanuunsaday jacaylkaad sheegayse, waad waalan tahay oo caana boodho lay qasee.
Waay, dhanka jacaylka ayaan aad u taageera anigu iyo sheekooyinka anida jeer YouTube-ka soo geliyey.
Sii daa, indha jacayl waad leedahay.
Jacayl uu badan yihiin. Bal Saadiq ahaan eeg, anigu sheekadaada dee cid kale ood uga sheekaysa, laakiin waxaan rabaa imika hadda anigad iga sheekayso. Bal dhanka jacaylka see isku tihiin, see isku soo marteen?
Wallahi horta jacaylku waa wax jira oo laakiin aan la taaban karin. Hadda hawaa jirta, soo maha? Hawada saa markaad gacanta dhahdo waad dareemaysaa, laakiin ma arki kartid. Jacaylku waa sidaas oo kaleeto. Jacaylka qudhiisu wuu noocya badan yahay. Jacayl waxaa jira saaxiibtinimo ah oo caadi ah. Jacayl waxaa jira kii guurka ku dambeynahayay ah. Jacayl waxaa jira ehelka iyo caruurtaada iyo ku saabsan. Jacayl waxaa jira wadaniyad ah oo dhulka la jecel yahay. Jacayl waxaa jira cuntooyinka noocyadeeda aad kala jeceshahay. Bahalka horta wuu fara badan yahay.
Aad u noocyo badan.
Dee jacaylkeedii weydiisay.
Kan ku weydiinayaa waa kii dhuuxa iyo dhiigga laysu shubayey. Jacayl dhiig ma lagu qoray?
Haye.
Weli dhuux ma loo shuba mehe?
Haye, qofna saanta dhabarkiyo dhege feedhaha.
Ma u dhega Feedhaha waa kaas.
Haye.
Kaasaan rab ku weydiinaya.
Wallaahi kaasi wuu jiraa. De horta jacayl hadda wuu yahayaa aniga.
Imikadana ku haya?
Haa.
Waay.
Xaasaskaygaan jecelahay.
Maasha Allah.
Weliba dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin qofku hal qalbi buu leeyahay, hal qof unbuu jeclaadaa. Waa dadka qalbiyada yaryar baan leeyahay anugu.
Waa qalbi weyn.
Ma garatay?
Waay.
Annagu afar baanu jeclaan karnaa.
Waay.
Ma garatay?
Hay.
Marka anugu horta reerahaygaan jecelahay.
Reerahaaga jeceshahay.
Halkana waan ka salaamayaa.
Waay.
Haddaan laakiin dib kugu noqdo, bahalku wax waliba marka ay cusub yihiin yaymunay dhib badan yihiin. Haddaad hadda shaqo bilowdo, weriyaad hadda tahay soo ma? Dee maalmihii hore iyo hadda isku mid matihid. Maalmaha hore farahaad ka dhididi, dhib bay kugu tahay, Welwel baa ku haya, maxaa lagu dhihi doonaa?
Dhib baa na soo maray. Waar.
Gaadhi ma wadi taqaanaa? Darawalad ma tahay?
Ha.
Qofku markuu darawal cusub yahay saas isu geejiyaa oo hadhow murqahaasaa ku xanuunay seedaha.
Siisu ilaalin.
Taxadirkiisaa badan haa. Marka dambe laakiin waa la istabciyaa oo tartiibtaada waa sida adoo kursi iska fadhiyo oo bun cabayo kale.
Waar.
Marka jacaylku waa sidaas oo kale.
Waar.
Marka u horeeyeedan aqoon u lahayn waad ku dawaqaysaa.
Waar.
Anigu jacaylkayga ugu horreeyey anigoo qiyaastii 18 jir ah bay ugu dhacay.
Waar.
Sidii howlahan kale shaqadu aan ugu rafaadsanaa un baan isagiina ugu rafaaday.
Waay.
Gabadhii aan jeclaaday gabadh iga weyn bay ahayd, mayna ii garaabin.
Waay. Waay.
Gabadh iga ladanna way ahayd.
Si fiican.
Waana anigii sheegay oo inta badan dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiintu bahalku ku dhacaa.
Aad.
Qof lacag haysto oo jacayl ku dhacay weli miyaad aragtay?
Ma arkaysid. Hay, fuqarada muxuu kasoo doonaa? Bal hay wad bal.
Dee bahalku waa isaga qudhisaa faqiiraan u malayn.
Isaga laftarkiisa faqiira.
Haa.
Waay.
Marka isaga iyo xanuunaduba, hadda kahor dee hargabkaan sheegay, laakiin xanuunadu waxay weeraraan dadka difaacoodu nugul yahay.
Been maaha.
Inta badan xanuunadu ay ku dhacaan. Haddaada fitaminadaada la soconin, calciumkaaga, khudaarta noocaa isticmaalayso. Hadda qof bishimo qarqaraxsan yihiin haddaad aragto, dee apple siin buu u baahan yahay, liin macaan inuu cabo. Marka haddaad cuduradu maaragtay jacaylku uu ka mid yahay, dadkaasoo kale weeraraan.
Uu ka mid Dadka bila difaaca.
Haa.
Waay.
Tabarta yar, aan sal badan lahayn.
Waay. Waay.
Dadkaasi dhibaatada kale haysata waxaa weeyaan maadaama iska duruufaysan yihiin, qofka hees baa laga yaabaa inuu maqlo.
Waar.
Heestaasi dad baaba isu heesay, isagii baa isku qufuli oo dhihi tani anayba iga hadlaysaaba.
Anaa bay igu socotay.
War maxaa heestan dad baa isu qaaday ladane, maxaa adiga ku geliyey?
Wallaahi Been maaha.
Soo garan.
Waay.
Marka qofkani hadduu qof mashquulsan oo ladan oo shaqooyin kale waxayna waxan muuse waqti u heleenba.
Aad.
Marka waa kanshiladnida iyo tabardarida iyo rafaadka weeyaan. Marka anigu anoo aan rafaadsan, iska waxaysan, meeshaan jooga xataa meel dee jacayl baan la xanuunsanayaa qof laga dhaadhicin karo aysan ahayn.
May Ahayn, ha. Hay.
Weliba dee reerkanaga jacayl baa hayaa haddaad ku dhahdo, arawligmiyaad waalatay baa lagu dhihi.
Wuu qoslaya.
Soo garan. Marka waan ku rafaaday runtii, waa ka dhaadhicin kari waayey.
Waay.
Muddo 2 isbuucaan joogay. Markii dambe anoon malaria haynin baaba cirbado malaria layla dhacay oo laygu yiri war Kanaaca cuntay ee kaarqabaha.
Ila waa jacayl. Malaria.
Ha.
Sii hay.
Nin waa iska fiicnaaday. Niyaddii baan ku qabtay qudheedu markii dambe inay kanaaca cunto.
Inay malaria ku hayso.
Waa iska fiicnaaday. Marka qofkii jacayl ku dhaco, talada aan siinayo waxaa weeye irbadaha malaariyada ha qaato.
Wuu ladnaanayaa.
Wuu ladaanaya, anaaba ku fiicnaadayba, tijaabo hore loo sameeyey weeye oka.
Waaya. Gabadhiida jacaylka kaa qaadan weyd inaad jeceshahay.
Way iga qaadan weyday.
Waayo waxaa arkaysa inay yar ka da'yaraa tahay oo
Weliba weliba dhib bay ii keensatay oo waagii hore marka aan Nairobi baan tegi jiray, marka madrasada naloo xidho, xerow baan ahaa. Marka safaradii iyo tigidhkii waxaas iga bixin jirtay iyo shoppingkii iyo intiina waa iga goosatay. Halkan aan ka salaamaya, intiina waa iga goosatay.
Intiina waa goosatay.
Marka qaarkood markaad isku day samayso, waa suuragal inaad horumar ka samayso, hore usii socoto. Waxaa suuragala sidoo kale inaad waxaad haysatay weydo.
Waa run.
Laakiin weligaa ha cabsanin.
Ilaahay baa jooga.
Sideedoo kaleeto indhaha intaad isku qabato, isku tuur meeshaa isku tuuri karto.
Ilaahay joogay baa jira.
Ilaahay joogay baa jira.
Waa run.
Oka.
Laakiin inay jacaylkiina kaa diido, haddana intii yarar kaa goosato, waa laba xanuun oo iswata.
Wallaahi waan salaamayaa. Waxaas hilibgeela sabab u ah. Dadkanagu hilibgeel bay kusoo koraan. Dadku hilibgeel hadday cunaan, Hargeysa ma laga cunaa hilibgeela?
Xakaan looga cunin.
Maantaaba qolo dhaqanka Somaliland oo ay casuuntay bayba nagu casuumeenba hilibgeel iyo kurus.
Bisilka iyo kuruskiisa iyo iswataa.
Halkan waan ka salaamayaa suldaamo iyo ugaasi iyo niman asxaab ay casuumay. Marka hilibgeelaasi inaad aragtay mooyaane, xataa qofku ma qarqaro, ma dhaxamoodo. Hadaad markaad cunto aadan waxba huwanin, kulayl baad saa usoo tuuraysaa. Dee naxariistina way kaa tegaysaa inaad aragto.
Marka Shimbiraheena.
Maynu digaageena iska cunno iyo kalluunkeenna iyo alaabteenna ha.
Kuwaasaa naxariis la
wax macaan, shimbirta qooleyda la yidhaahdo. Talyaanigan anugu ku cunay.
Ma la cunaa?
Maxaa dhacay? Dadkeennan gaajadu laysay, qooleyda hadday hadda dabtaan
Qooleydiiba dhamaatay.
Cidaad ka guursataada helaynine. Waa wax ka macaan hilibkeeda male. Qola Talyaaniga nagu casuumay hadda kahor. Iyadiyo baasta.
Imika berigii hore baa la arki jiray qoleyda iyadoo meelaha quuquuqda ka haysa. Hadda lamaba arkaba.
War qooleyda haynoo dambayse, sagaarada iyo digiiranka iyo waxaan dhulka yaacahaya.
Ma cunayaan.
Aynu cunno horta. Fiiri lafaha nagu yaalla, fiiri, waa cunto xumida weeyaan.
Waa cunto xumo. Wallahi been ma waaya. Markaas qofka hadduu hilibgeel cunaa wuxuu noqonayaa bilaa naxariis, jacayl waxba kama yaqaano.
Naxariis badan male. Naxariis badan male. Jacaylkana dee hadda beryahan dambe filimadaynu aada u daawanaa oo Haa.
Hindiga.
Filimadaana waynu ku rafaadnay. Hal faa'iida waynu ka helnay oo in waxoogaa jiliin ah la sameeyo waynu ka helnay. Oo mathalan aniga oon hadallada dadabacsan iyo jacaylka aan ku fiicnayn, markaan xaggaa yara waxeeyo, mararka qaarkood waan yaro jirircoodaa. Ha, qodxaa laygu jajabiyaa, ila nin waa hore jacayl kusoo dhacay baan ahay. Laakiin markaan damco inaan mathalan lamaanahaygoo kaleeto aan wixii dee fuliyo oon sidii oo kaleeto u dhaqmo, uma dhaqmi kara haddee.
Laakiin hadalkii waad yara dabcinaysaa.
Dee ugu yaraan waan si yar qanjaruufanayaa si aan isu yara habeeyo.
Hablaayoy la soo booday. Waxaynu halkaas jacaylku kuma dhaco dadka lacagta haysta ama qofka lacagta leh. Maxaynu u sababeyn karnaa dadka inaanu ku dhicin lacagta leh? Haddii uu ku dhacana, qaab noociyay tale u maareeyaan? Lacagtooda u goysamaya qofkii ay jeclaayeen?
Markii aan lacag yeesho ayaan su-aashaa kaaga jawaabi doonaa.
Marka lacag yeelato.
Ha, hadda kama jawaabi karo.
Ila markaas jacayl jacayl ba kuma ogolin markaas, ilaa labaad haysataa.
Inagu run waxaan ahayn kama sheekeyn karno.
Labadaas unbaad
Dee kuwaas kudhoodaa jacaylku igu dhici karaa.
jacaylka Kusii kordhin kartaa.
Ha, marka markaan lacag yeeshaan su-aashaa ka jawaabi karaa. Laakiin hadda waxaad raadisaa qof lacag leh oo le jacayl baa haya.
Dee ma helaysidba.
Sidaad helaynin jacayl maxay ku falayaanba? Lacagtaaba lacagtay jecel yihiin dadkaasi.
Ma lacagtay jecel yihiin mise qofkii ay jeclaayeen lacag bay kusoo jiidan karaan?
Maya. Qofkan faqiirkiihi wuxuu jacaylka u aaminsan yahay waxaa weeye wuxuu jeclaadoo kale USA haysanin.
Waree warunta.
Aga.
Ama laan baa haysta.
Aga, wuxuu jeclaadoo kale USA haysanin.
Ama laan baa haysta.
Ha, qofku markuu lacag daba ordo, munay dee wuu mashquulahayaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi laba nin baa deris ahaa. Marka mid baa ladnaa, kor buu deganaa dabaq. Mid maaragtay buush yar buu hoostiisa deganaa. Ninka buushka degan farxadiisa, reerkiisa iskala qosqosli, maalin walba qosolkooda halkaa kaasi ka maqlaa. Marka maalinkii dambe kii baa u yimid oo markaas wuxuu yidhi, "Warniyow dhegeyso, dee deris baynu nahay, xaq baynu isku leenahay, dee aduguna qof dan yaraad iska tahay, dee nin waan xoogaa lacaga ku deymiyo, iska shaqayso, nolosha Ilaahay aakhire waxaan uuna weydiinay, xoogaa baan ku siinayaa, ku shaqayso, lafahaygana iisoo celi." Ninkii lacagtii baa la siiyey. Ninkii reerkiisii iyo isagii iyo ciyaalkii isku faraxsanaaya, isagii islaantu is eryanayeen, wareer buuba galayba.
Te waa kan loo
Lacagtu waa wareer. Hadda kahor waanay kuu sheegay anigu ilaa aan guba bahasha inaan seexanin. Marka waxa weeyaan ninkii rafaad, talow lacinka lacagtiisi miyay kugu baxsan, talow shalay imsaa kuu fuushay, wareer. Reerkii unbaa murugo ka bixi waayey, ninkii iyo islaantiisi iyo ciyaalkii baa waqti isku waayey. Ninkii intuu lacagtii wixii soo ururiyey oo isku soo waxeeyey oo ninkii isagoo waxba ka faa'iidin u geeyey, Wuxuu yidhi, "Niyow, noloshaydii horaa laii qaatay, wareer iyo murugo iyo khilaaf baabad ila soo gashay, idhaafi," buu yidhi, "bahasha."
Ayuu qaaday. Farxadaydiba naloo qaatay.
Farxadaydiiba haa. Marka lacagtu maalinkuu shilin kuu kordho, mushkilad baa kuu korodhay.
Murug Wallahi been.
Weliba haddaadan dee qaybta maaraynta ku fiicnayn, anu qaybta maarayntaan bartaa, anaa isbara qaabka lacagta loo maareeyo oo wax loo dhigto. Dad badan baan arkayo le, "War ma intii yarayd baad soo gubaysaa intii aan hadda Hargeysa imid? War ma waxoogaa baa ku soo galay? War dee ma $300 baad heshay?" War sidii ma ihi anugu, waa isbedelay, waxbaan kala maaraystaa. Aad uma seexdo, laakiin 2 saacadood waan seexan karaa anoo lacag haysta. Marka waxa weyaan bahashu, laakiin walbahaarkeedii iyo mushkiladaheeday wataa oo Ilaahay qofka faqiirka ah naxariis kale oo siiyey baa jirta. Waka.
Waar iyaduna hawlaheeday wadataa. Waayahay, xaggaas aynu ka nimaadno jacaylka iyo howlahaas. Sadiqow, hadda Yurubti iyo mid kasoo wada gogoosata.
Wallahi Yurub dee family baa iga jooga, asxaab badan baa iga jooga. Waa suuragal inaan booqasho ugu noqdo. Kolley sharcigaygii wuu dhacay. Sharcigaygii laakiin waa sharci lasoo noolayn karo. Wadanka Talyaanigu ahaa. Talyaanigu waa sida iska Soomaaliya oo kale. Hadaad waqti dheer sharcigu kaa dhacsanaado, asxaab iyo waxbaa lasii maraa iyo lawyer iyo dib baad usoo cusboonaysiin kartaa.
Si fiican.
Laakiin Yurubta kale hadday mar wax kaa dhacaan, bas wey.
Si fiican.
Marka marba waxaan rabay intaan Muqdisho tago, haddii Alla idmo, inaan sharcigii soo cusboonaysiisto, haddii rabo fiisa go home aan qaato, dee familkii aan soo salaamo, xoogaa aan wax isku soo yaro dubarido, ilaan meesha dhaqankeeda iyo qaabka looga shaqeeyo waxbaan aqaane, kadibna aan soo noqdo.
Si fiican.
Laakiin inaan dego oon caadi ugu noolaado diyaaru mihi, anuu halkan aan ku haystaa.
Ah, mar Jigjigaada iyo dalkaaga.
Jigjigadeydii iyo markaan soo yar caajisana Hargeysa iyo Xamar iyo meelahaasaan iska tegaya.
soo cararto. Ayaad ku haysataa.
Waan baashaalaya oka.
May, waa maasha Allah, waa baashaalayna. And intaas baynu kusoo gabagabayn doonaa kulankii aan maanta yeelanay aniga iyo Saadiq Sidiiq aan idhaahdo. Sidiiqow, bal daawadayaashii iyo dadkii inagu xidhnaa, adigana kugu xidhnaa, anigana kugu xidhnaa, igu xidhnaa, maxaad leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay, de horta gabadh maasha Allah oo wariye fiicana baa tahay. Anigu waan kugu xidhanahay, adiguna dabcan waad igu xidhan tahay.
Si fiican.
Haddaan si kale u dhigana waynu isku xidhannahay.
Waa kaas.
Marka daawadayaasheenna, kuwaaga iyo kuwaygaba, horta waan salaamayaa.
Waa kaa.
Beejajka Munasaqadhina hala kala kiciyaan leeyahay. Taageerayaashayda qudhooda waxaan leeyahay, gabadhani waa innaga, xaggaasaasaan dhahnaa moogta, hala kala kiciyo, madaxa ha lagu qaato. Dee sheekooyinkeenuna marna Hargeysay ka iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, marna Jigjigay ka iman doonaan.
Si fiican.
Adigu dhahdo xaggaa waad nooga iman doontaa oo dee studiohanagii weynaa ee Gole Studio ee Cali Dhaanto ee Cali Dhaanto yaa inoogu yaalla, wax walba ay yaalaan, studio casri ah.
Insha Allah. Ayaa inoogu yaala. Si fiican.
Marka waa kugu soo dhaweynaynaa walaal, waana salaamaynaa asxaabtaada.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay. Shalay waanu yaro kaftanay, waxaad tiri ma tahay qof furfuran oo ka warrayseed u aragta maanta qof furfuran maa mise qof xidhxidhan baa?
Wallahi waad isyar furfuraysaa, laakiin weli ma furfurnid. Waad dadaaleysaa laakiin.
Wasaan u dhashay isma furfurayo.
Waad dadaaleysaa, Waad dadaaleysaa.
Isma furfurayo, taas waa iga daaqacda.
Midda kale, midna aan kugu dareemunay, marka aad barnaamijyada falanqeynaysid, dee ma dhaqdhaqaaqdid oo sida maanta aad u sheek sheekeynaysa ma tihid. Qof musaa u fadhiyo sida robotkii oo kale aan maaragtay aad u furfurnayn baad u eg tahay. Marka dadka u yar xaragee oo kale waxay maaragtay aan waa yaabanaa magaca codkaaga baan gartee.
Markaad Aad Sidiiqo, markaad keligaa sheekeynaysa walaalo iyo marka qof kula sheekeysanayo labay kala tahay, soo ma ogid? Bal isku day inaad keligaa warantid.
Si fiican. Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Ha, adiga maanta markaad keligaa doonaysa inaad wax duubto iyo marka qof kula sheekeysanaysa isku action ma noqonaysid.
Waa saas, waa saas.
Marka kelinimadaa keenaysa inaan dee yaraa.
Oo dabcan.
Laakiin marka qof la sheekeysanayo.
Ma weliba halkaa fikir baan kugu soo dari lahaa oo inaad barnaamijkaaga qayb waa sax inaad wax falanqayso, laakiin qayb kaloo ah inaad dad casuunto, weliba dadkan dee dadkii murtida, magaaladii murtida iyo mahmaahyada iyo fanka baad joogtaa.
Waan joogaa.
Marka dad noocaasa intaad keentid mararka qaarkood inaad waraysiyo aad soo daysid oo waxaad falanqaysaan oo majaajiilaystayaal aad keentid, oo mararka qaarkood dee hadda waynu fadhinaa e anugu sheekooyinka socodkaan ku wanaagsanahay.
Ma waan sameeyaa.
Hadda 10 sheeko kalean kuu dhiibi lahaa haddaynu lugeynayno.
Soconayno.
Ha, fadhiga ma jecli. Anoo socdaana mid baan u malayn adduunka, ma garatay? Marka kuwaana inaad kusoo darto waan kugu dari lahaa.
Qayb baa jirta YouTube aan leeyahay, waa ku tusi doonaaye. Waxaa ku jira sheekooyin baa ku jira, waanaan wareystaa. Qolyo sheekooyin jacayla ka sheekeynayo kusoo dhacda dhibaatooyin badan ay ku dhaceen baan wareystaa.
Jacaylka see isku tihiin adiga, Munaya? Su-aashaa kugu soo celiyay.
Wallahi anigu isku fiican.
Jacayl ma leedahay horta?
May.
Hay, maxaa dhacay?
Hadda wax jacayla aan leeyahay ma jirto.
Marka mataajirad baa tahay?
May. Waan iska daayay, waa nacay. Jacaylka laftarkiisa lama nici karo.
Waa la nici karaa.
Waa nacay.
Laakiin dee lacag baad lacagtaad jeceshaan malin markaa.
May, lacagtana ma jecli. Nolosha waa halkaagii, nolosha marka nolol yaroo iska maaragtay normala oo aan hayna ahayn, lowna ahayn ayaan iska jeclaa.
Ma maqleen reer Hargeysa in xafiis la iska guursado aan ka furay magaalada Jigjiga?
Adaa furay?
Ha, wuu furan yahay, wuu shaqeeyaa.
Imikadan?
Ha.
Hay.
Haddadan dad guurdoona rag iyo dumarba baa jira.
Oo markaa
Beejkaaga dadka u sheeg, dadka kugu xidhan. Dee waxaad la qaban karta la qabo.
May, dadka miyagoo iswata isla imanaya mise adaa isu raadinaya?
See isula imani? Dad iswata maxaa anay iga soo doonayaan? May, anaa isu keena.
Oo waad u doonaysaa inanka inan doonaya?
Anaa isu keenaya oo meelo kala duwan oo adduunka ah aan dad ka haynaa, ilaa iyo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo, laakiin dad walba meeshay dadka isku dhow baanu isku xidhnaa.
Si isu soo gaari karaan.
Bluetoothkoodu dee isqaban karo, click, Ma garatay?
Sax.
Marka inta badan dhalinyaradu way noo yimaadaan, waxay ku dhihi qof Maraykan iyo Canada jooga, wareer kuwa annagaaba u baahan baan dhahaa, nagala taga. Hadday annaga noqon weydana dee kuwa xaggaa joogaanu ku xidhaynaa, laakiin geeska Afrikaanu ka haynaa dad guurdoona, rag iyo dumarba.
Si fiican.
Waka.
May, maasha Allah, xafiiskaana waxaan leenahay ha laga warhayo.
Yaan loo dayma la'aan.
Ayaan loo daymo la'aanin. Qofkii ku yara adkaato inuu lamaanihiisa xusho, waa loo raadinaya.
Subxaana rabbika.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baad Waa ku faraxsanahay aniguna inaan kulanno.
Farxadda ay tahay la kulankaagu. maanta iswaraysano.
Aad iyo aad.
Tawaka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adigoo in badan muuqaaladayda soo qaadan jiray. Dee sharaf baynay tahay, waajibaadna weeyaanba. Waan diiday runtii dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaasha, laakiin qofka dee sheekooyinkaaga adduunka waa si gooniya loo wada shaqeeya, wax wadaag baa tihiin qofka. Marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo page-kaaga.
Maasha Allah, ana sidoo kale aad baa mahadsantahay.
Mahadsanid walaal.